Etoobiya ha la fadhiisato, yacni dowladaha nabadgelyada u jooga Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ha la fadhiisataa layidhi. Oo maxay markaa kala fadhiisanaysaa talow? Waxay u sheegeen United Nationku inaanay dhaqaale u haynin ciidamadaasi nabadgelyada Soomaaliya u jooga. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya laga doonaya intay la fadhiisato, mid mid ula fadhiisato, dowlad dowlad ula fadhiisato, in ay u sheegaan dowladda Soomaaliya: "Niyo, annagu dhaqaale aanu idin siino ma hayno, dhaqaale aanu idin siino ma hayno, laakiin idinku dhaqaalaha bixiya, ciidamadiinuna meesha ha idiin fadhiyaan ee nala shaqeeya." Waxa weeye wada hadal furan baa la idhahdaa. Marka intaa lagu idhaahdo ciidamada ajanabiga ah ay yidhahdaan: "Waa sax, dhaqaalaha annagaa baxsanayna, amnigana annagaa kuu sugayna, annagaana kuu dhimanayna," ay dowladda Soomaaliya intaa usoo bandhigtay, maxaa loogu jawaabay mataqaanaa? Dowlad waliba waxay ugu jawaabtay, oo Etoobiya ay ka ugu horeyso, oo Burundi ay ku xigto, oo ay ku xigaan kuwan kale, Uganda ay ku xigto, inkastoo Burundi ay ka baxdaan moodaya maalimihii dhaweytoole, mise kuwii ka baxay waxay ahaayeen Uganda. Ha, Uganda ay kuwii ka baxaan malaynaya. Ha, waxay ku ugu jawaabeen: "Intaasoo dhan baan adiga kuu samaynaynaa, annaguna shuruudaan wadana, shuruudahaasoo ah Soomaaliya wax allaaliya wixii dan aanu ka rabno nalagama hor istaagi karo. Meel allaaliya meeshay dantayadu ku jirto annagu waan taabanaynaa, walaa dowlad baana hor istaagi karaynin, walaa wasiir baana hor istaagi karayn, walaa amni baana hor istaagi karayn." Egada dowladdii Soomaaliya maxay kusoo gabagabowday? Waxay kusoo gabagabowday inay yidhaahdaan Etoobiya hana saacido, si free ha nagu saacido, dhaqaalahan iyadoo ha bixiso. Itoobiyana waxay taagan tahay: "Wax allaala iyo waxaan Soomaaliya ka rabo waa qasab, iyadoo oon wax shuruuda lay hordhigin inaan toos u qaato. Bad haddaan rabo inaan wada hadal laygala gelin oon la oran waan wada hadlaynaa, sheekadaasi ma taalo. Bad baan rabaa, waan helayaa un. Madaarkaan fadhiisanaya, waan fadhiisanayaa un. Madaxtooyadaan degaya, waan degayaa un. Egada Muqdisho gudaheedaan dhex lugeynaya, waan dhex lugeynayaa un. Hadal kale ma rabo," bay Etoobiya taagantay. Ciidamada kalena ka daran. Yacni guud ahaan markaad eegto, markaa ciidamadu waxay eeganayaan markaa danaha dowladahoodii markan u shaqaynayaan. Markan wax Soomaaliya la idhaahdo oo ay u shaqaynayaan haba yaraatee ma jirto. Totally, totally wax Soomaali la idhaahdo oo ciidamada ajanabiga ay u shaqaynayaan haba yaraatee ma jirto. Sheekada horta halkaasay maraysaa. Okay, ma ka saari karaan waayo argagixisada Arsenal ee Soomaaliya kusoo xoogeysatay? Ma saari karaan ciidamada ajanabigu? Ma ka saari karaan Muqdisho? Waa su-aal kale iyaduna. Waayahay, sheekada Farmaajo kumay samayne way Xasan. Okay, wallahi isma dhaamaan kolley. Anigu madaxdan, anigu gebigooda madaxdan wada nooca kale ah isma dhaamaan markaad eegto guud ahaan kolley. Allahu aclam inuu Farmaajo dhaamay iyo inuu Xasan Sheekh dhaamaan, anigu waxaan ku qiyaasa garan maayo. Waa isma dhaanto iyo dhasheedun guud ahaan markaad eegto dhanka siyaasadda. Kasoo gudub. 10,000 ee beritoola iman doona Muqdisho gudaheeda waxaa loo fasaxay, amar la siiyey oo dowladda federaalku ay siisay, inay si xora usoo geli karaan gobolada Soomaaliya iyo Muqdishoba caasimadda ay iman karaan. Meelaha argagixisadu ay qabatayna in Etoobiya ciidamadeeda lagu duqeeyo, maadaama Etoobiya khibrad dheer u leedahay la dagaalanka argagixisada. Okay, inankii Soomaaliga ahaa ama ninkii Soomaaliga ahaa ee dowladda fadhiyey wuxuu soo dalbaday Etoobiyaan 10,000 oo askari ah. Intii hore u joogtay warkooda inaga dhaaf, intii hore u joogtay Soomaaliya ee Etoobiya ahayd warkooda inaga dhaaf, laakiin imanka 10,000 ee cusub ee hadda imanaya beritoole soo gelaya Soomaaliya waxaa la doonayaa in lagu duqeeyo, lagu garaaco Arsenal. Arsenal dad Ingiriiska ka yimi maaha, iyaguna dad Faransiiska inooga yimi maaha, dad Jarmalka inaga soo booqday maaha. Waa Soomaali inagoo kale ah, Soomaali inagoo kale oo afkaar qaldan wata weeye. Taa macnaheedu waxay tahay marka Soomaali baa wuxuu dilayaa Soomaali, Soomaali baa wuxuu eryanayaa Soomaali, Soomaali baa wata ciidamo shisheeye wuxuu eryanayaa Soomaali kale, Soomaalidii kale iyaguna isdifaacayso la diin baan wadanaa. Halka lagu dhex dagaalamaya Jarmalkana maaha, Faransiiskana maaha, Dooxana maaha, Imaaraadkana maaha. Halka dhibaatadaasi ka dhacaysaana meel kale maaha ee waad ogtihiin, waa Soomaaliya gudaheeda. Mar walba markaad eegto miisaaniyadda siyaasadda, adigaa khasraana, adigaa khasaare ku sugan mar walba. Halka lagu loolamaya waa dalkaagii. Etoobiya halka imanaysa waa dalkaagii. Kenya barta ka dagaalamaysa waa dalkaagii. Turkiya halku ka dagaalamaya waa dalkaagii. Mar walba halka lagu dagaalamaya, lagu loolamayana waa caasimadda iyo hareeraheeda lagu loolamaya, soo maha? Iyo maamul iyo gobolladii dee Soomaaliya halka lagu loolamaya halkaas wey. Ama ha la kala guuleysta ama yaa la kala guuleysan, yani mar walba qofka khasaaraya waa ayo? Waa Soomaaliga. Ninka zero ka soo bilaabaya nolosha marka wax la burburiyaba waa Soomaaliga. Ninka ciidamada ajanabiga dhex joogan waa ayo? Waa Soomaaliga.
Eegada, mar walba adigaa dhib qaba, walaal, mar walba, walaalo, adigaa dhib qaba. Laakiin waynu jecelnahay in argagixisada lasoo afjaro, laakiin systemkii lagu soo afjari lahaa dowladda Soomaaliya ma haysa? Waa su-aal kale iyaduna. Systemka argagixisada lagu soo afjarayo dowladda Soomaaliya ma haysa? Exactly 100% dowladda Soomaaliya ma hayso. Why? Why? Etoobiya waa laga dagaalamay, niman argagixisaa baa ku kacay dowladda oo yidhi waan ridaynaa. Dowladda Etoobiya waa ka adkaatay. Suudaan jabhadaa ka kacay oo Dacmu Sariic iyo kuwa la yidhahdo xukuumadda oo ishayay muddo 2 sana ah ku dagaalamaya, ku loolamaya Suudaan gudaheeda. Akhiiran waxaa guulaystay dowladdii baa guulaysatay, nimankii argagixisada ahaa baa meesha laga saaray. Libiya sidoo kale waxaa ku loolamaya rag ishaysta oo khayraadka Libiya isku haysta oo ay kala taageerayaan dowladaha adduunku. Waxaa guulaystay ugu dambeyn dowladdii baa guulaysatay. Waxaasoo dhan waa cashar iyo history iyo scenario wax ina baraya. Okay, waxay ku guulaysteen dowladahaasi ciidan weyn baa u dhisnaa oo tiro ah. Tirada ugu yar 500,000 oo askari ha noqoto, 400,000 oo askari ha noqoto, tirada ugu yar ciidan baa u dhisnaa markaa u diyaarsanaa. Ciidankiibay markaa dowladaha shisheeye sida Turkiga iyo Imaaraadku ay garab weyn, sorry, waxaan jeedaa Turkiga iyo dowladda Masar ay garab siiyeen oo markaasi halkaa ay dee kala dagaalameen. Saasayna ku guuleysteen dowladahaasi. Dowladda Soomaaliya markaa supporting ma haysataa ama taageero? Yes, taageero badan bay haysataa. Turki bay haysataa, Masar bay haysataa, inkastoo Masar ay ka boodsan tahay oo aanay rabin. Turki bay haysataa, oo waxay haysataa Ethiopia, oo waxay haysataa Uganda, oo waxay haysataa Kenya, oo waxay haysataa Qatar, oo waxay haysataa Jabuuti, oo waxay haysataa, miyaan wadaa undee, dowladahaasoo dhan baa dowladdii Soomaaliya garab taagan. Halkee haddaba wax ka socon laayihiin? Waa su-aal muhiima. Ha, waa su-aal muhiima oo u baahan inuu ka jawaabno. Okay, halkay wax ka socon laayihiin baan haddaba ku fahansiinaya dowladda Soomaaliya. Okay, meeshay wax ka socon laayihiin hadalkoo kooban waad ila eegi doontaa, adiguna baaritaan kalaad samayn doontaa. Aniguna baaritaankayga waan ku guulaystay, in badanna waan baadhay, horena waan u baadhay, haddana waan baadhay, mar labaadna waan ku celiyey, mar saddexaad baaritaanka. Natiijo qurun baa ii soo baxday. Mar walba natiijo qura ayuunbaa ii soo baxday. Waxa weeye natiijadaasi ciidamada Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya jooga ciidamo tira ahaan badan ma aha marka koobaad. Laba, ciidamo taya le maaha oo militariya. Saddex, dowladda Soomaaliya may dhisin ciidamo waaweyn oo ka kooban ilaa 500,000 oo askari ilaa 600,000 oo askari oo ay ku howlgeli karto oo Soomaali ah. Dowladdii Soomaaliya may samaynin. Sababta u samayn weyda waxay tahay intii ay halkaa fadhiyeen kursigaasi waxay isku haleynayeen ciidamada nabadgelyada u jooga Soomaaliya, ama Turki ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, ama kuwan AUSSOM la ydhaha, ama AMISOM ama ATMIS ha noqoto, kuwaasay isku haleynayeen. Sidaa darteed ciidamo taya leh oo quality leh oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo inanku Soomaali yahay oo calanka Soomaaliya sita may samaynin, way isdhigteen. Taasi waxa ay keentay markaasi inay u qayshadaan Etoobiya iyo dowladaha shisheeye oo idhaan kaaleyona difaaca. Dowladahaasi markaa difaacoodu wax macnaa ma keenayaa oo argagixisada ma ka soo afjari karaan Soomaaliya? It is serious, waa maya. Runta halkeedaa loogu tagaa, runta halkeedaa loogu tagaa. Nin futadiisu qaawan tahay, nin futadiisu qaawan tahoo nin kale yidhi kaale marya ii xidh, wallaahi inaanu kuu xidhay. Adaan futadaadu qaawan tahay, adaan ciidankaaga dhammaystiranin, adaan ciidankaaga tababar u samaynin, adigaan askartii Soomaaliyeed tayaynin. Hubbaad soo daabushay habeen iyo maalinba aan tiro lahayn oo Muqdisho ka soo degayay oo meel walba ka imanayay oo dowlado fara badan ku siinayeen. Hubkuna isagu isma rido, hubkuna isagu isma rido, rag baa hubka rida, raggii baan meesha oolin. Sidaa darteed Soomaaliya hub la'aan ma hayso. Waxa hayse wax loo yaqaana asmatu rijaal, dhibaato inaga haysa dhanka dagaalyahaniinta Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed inay qori qaataan oo dagaalamaan. Azmada iyo dhibaatadaasaa ina haysa marka aynu Soomaali nahay. Taasina way adag tahay in imaka hore looga baxo. Waqti bay qaadanaysaa, 5 sano ilaa 2 sano oo dambe inta ciidan adag oo dowladda Soomaaliya ay dhisayso. Time adag, waqti bay u baahan tahay. Waqtiga ay dhisayso ciidamadaasi chance ma kugu siinaysaa argagixisadu inay ku sugto intaad ciidan soo dhisayso? Waa maya. Adduunkuna waa one goal one chance weeye. Dhirbaaxo ka weyn tii kuku dhacday maalintii dhaweytole inagaga dhacday halkaasi mid ka daran baa hadda dhici doonta hadday sidan wax usii socdaan. Chance-na uma hayno. Marka dowladda Soomaaliya chance-ka waxay ka raadisay inay weydiisato garab deg deg ah dowladda Ethiopia oo ay tidhaahdo 10,000 baanu kaa rabnaa si emergency usbuuca dhexdiisa inay Soomaaliya ay yimaadaan oo ay garabna siiyaan. Itoobiyana Umay iman bartan in ay Soomaaliya badbaadiso, umay imanin. Horena uu kuguma iman inay ku badbaadiso, haddana kuuma joogto inay ku badbaadiso Etoobiya. Haddaad Etoobiya maanta garab ka sugtay markaad dowladdii Soomaaliya aad tahay, waxaan kuu ballan qaadayaa horaad u jabtay, haddana waad jabtay, waanaad jabi doontaa mar labaad iyo mar saddexaad. Hadalkaygaa maanta meel ku qora. 10,000 ee askari ee iman doona berritole ama saa dambe Muqdisho iman doona, waxaan ballan kugu qaadayaa waxaad jabi doontaa jabnitii ugu xumayd noloshaada oo ever aad weligaa ka soo kaban baa kugu dhici doonta, maadaamaad Etoobiya garab ka raadisay. Maadaamaad Etoobiya garab ka raadisay, jabitaan tii hore kugu dhacay mid ka xun baa kugu dhici doona. Waayo Etoobiya naqaanaa systemkay u shaqayso, qaabkay u shaqayso, danaha ay ka leedahay Soomaaliya, ujeedooyinka ay ka wadato. Halka askariya Etoobiya ka dhintaa macnaheedu waxay tahay wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya o dhan ku iibsado. Uu hal askari baa iga dhintay, Soomaaliya o dhan ma goyn karto halka askari. Halka askari baa iga qiimo badan. Hal askari oo dhaawacmana waxay ku leedahay Geeska Afrika oo la isku daray ayuu u dhigmaa hal askari oo iga dhaawacmay. Etoobiya mabda noocaasay ku shaqaysaa. Naxariis meesha ma taallo, naxariisi meesha ma taallo. Marka Xasan afka ha u laalaadiyo Etoobiya, ama cagta ha u laalaadiyo, ama kolba suud ha xidho, ama kolba ama hadduu dowladda leeysa xidho, way ku foorartaa baashu, way kugu foorartaa. Xasan Sheekh baashu way ku foorartaa. Waa serious waxaana kuu sheegayo. Waan ogay war xanuun badan weeye, war aad u xanuun badan oo qof Soomaaliya aanu raalli ka noqonay in la sheego weeye, laakiin waaqica iyo realityga meesha yaalla ayaa sidaas ah. Waaqica meesha yaalla, walaalo, iyo realityga meesha yaalla ayaa noocaas ah. Okay, Etoobiya markaa maxay kasoo doonaysaa haddii aanay, walaal, Soomaaliya badbaadinaynin oo aanay ka saaraynin argagixisada? Waa su-aal kale iyaduna oo u baahan inaynu ka jawaabno. Okay, Etoobiya sida aynu ka warhayno waxay hore ugu dhaaratay inay hesho marinbiyood muhiima oo ay kala xidhiidho caalamka ganacsigiisa. Bartaasi ay kala xidhiidho ayay Etoobiya ballan ku qaaday. Heshiisyo ayay saxeexday Etoobiya 2024-kii, ay xagga iyo Somaliland arrimo kala hadashay inay badda hesho. Arrimahaasi waa lagu qaydiyey, buuq badan baa lagu furay. Dowladda Federaalka Soomaaliya speed bay qaaday, Turki bay ka degtay, Faransiis bay qabatay,